Tusaalahaan oo kale, kan sawirkan waxaan hayaa Mastercard ayaan gacanta ku hayaa. So Mastercardka sawirkiisa ayaa marka hore haystay iyo sawirkayga. Intaan isticmaalaya Nano Banana, waxyaabihii aan ku sameeyey ayaan rabaa inaan idinla wadaago ka hor inta aan idin tusin sida loo sameeyo. Tusaalahaan oo kale, kan sawirkan waxaan hayaa Mastercard ayaan gacanta ku hayaa. So Mastercardka sawirkiisa ayaa marka hore haystay iyo sawirkayga, laakiin Nano Banana wuxuu ii fududeeyey inuu ii sameeyo aniga oo sawirka Mastercard gacanta ku hayo, isla markaana gacanta kale ku taagayo, taasoo muujinaysa marka in xayeysiin aan sameynayo. Waxaa laga yaabaa Photoshop oo kale intaa isticmaal lahayd inay aad u adag tahay inaad sameysid sawir markaasi Mastercard sidaan u hayo. Dabcan marka haddii marka dad influencers oo kale ama caan ah sawiradooda aad haysatid, aad rabtid inay producteeda ku xayeysiiyaan, hal sawir oo keliya ayaad ugu baahan tahay qofkaas. Waxaa kaloo samayn kartaa labis inaad xiran karto. Waxaan ka wadaa, tusaalahaan oo kale, hadda suudkan iyo kabahan ayaa waxaan dhahaa waxaad u xirtaa sawirkayga ayaa upload gareeyay. So wuxuu ii soo saaray marka sawir noocaan ah ayuu ii soo saaray. Mida waa labiska, wixii dhan waa kuwanaa. So marka tan waxay fududeynayso kale, haddii aad ahayd dadka online wax ka iibsado, intii aan dharka soo iibsanin ayaad dharka gashan kartaa, sida kuu soo baxaa marka aragtidna markaas waa dalban kartaa. Waxaa kaloo u isticmaali kartaa haddii aad designer tahay, dadka markaa rabtid inaad dhar kala duwan aad u geliso ayaad isticmaali kartaa. Haddaba sidee loo adeegsadaa Nano Banana? Sideese loogu sameeyaa sawirada qaabkan oo kale ah? Haddii aad rabto, waxaad kasoo daawan kartaa bartaan YouTube ku leenahay Ikaabe. Sidoo kale qaybta kore ayuu saaran yahay. Haddii aad ugu cusub tahay, ha iloobin in aadna soo follow garayso, sidoo kale muuqaalkana aad like saarto, favorite-ka aad gashatid, sidoo kalena saaxiibadaada aad usii share garayso si uu dad badan u gaaro. Wabillahi towfiiq.